Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan u soconnaa magaalada Naivasha. Waxaan joognaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Aniga iyo niman saaxiibadaya, Cabdinaasir, Cabdulaahi, Maxamed Cabdiqani, waxaa nala socdaa Mawlid Xujaale. Marka magaalada Naivasha rabnaa inaan soo aragno oo ka mid a meelaha ugu qurux badan waddanka Kenya. Marka saasaa noola soconaysaan insha Allah tacaala.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Hakuna shida kabisa.
Xagga socna, xagga socna.
Xaggaana u soconaa.
Sharaabka khatarteena waa socda.
Yes. Cabdinaasir. Cabdinaasir.
Max Fly. Cabdulaahi, safarkeena maanta ka waran?
Wallahi heer sare waaye. Insha Allah horta waxaan 50 minutes waxaan joognaa Naivasha. Waxaan leenahay Ayaale.
Maxaa is leedahay marka? Ayaal reer baadiyo.
Ayaale iyo team from London, soo dhawaada Kenya, hakuna matata, karibuni, ha noolaato.
Maanta waxaan tegaynaa Naivasha, hotel la dhahay Enashipai oo aad u qurux badan. Marka Soo raaca, wixii nala socda.
Soo raaca.
Ilintiyo hoqdiyo ololaha jacayl.
Naivasha u soconaa insha Allah. Waxaana la socda akhyaar badan, Cabdinaasir, Maxamed iyo ma aragtay Cabdulaahi saaxiibka Ayaanlana. Maanta noo saa farxad weyna ii tahay inaan maanta Ayaanle Naivasha isku raacno oo Nairobi isku aragnay. Dee waxyaabo badana insha Allah kaga sheekeyn doonaa.
Casuumadan gaarka noola sameeyey ka waran?
Casimadan gaarkan waxaa noo sameeyey dee saaxiibada sujuuga boqorro waa wallahi.
Sujuuga boqorro waa dhe.
Saniyo ufayo xare eegan lahaa qalbi oomanba ku ololaay.
Adi laakiin Soomaaliya lagugu tiriyaa.
Aniga Soomaaliya ah, brother. Waddanka Kenyana dee waa ku soo koray. Waxaa weeyaan waddan aan jeclahay waaye. So aniga Kenya waxaa weeyaan waddankayga labaad waaye.
Aad iyo aad.
Walaal alfiyo kun jeer nafku aaminta ubax ku sidee, ubax ku sidee ilbiisaniyo ufayo xareed eegan lahaa qalbi oomanba ku ololaay. Eedaarayo nafas qaysanba sidoo malin qaba wilminaye. Eedaadayo nafas qaysanba sidoo malin qaba ku ilminaye.
Waxaan soo arkay wax yar ma taagan yahay. Dadkii waxaan aqsay waxaan iga qarinaysa uu taagan yahay.
Saaxiibayaal, haddaan ka dhaqaaqaynaa Nairobi. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah tacaala, adigu 40 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas waxaan joognaa magaalada Naivasha oo saaxiibada iyo anigaan tegi doono insha Allah tacaala. Halkaasoo nagu casumay. Haddee waxaana hogaaminayaa atooraha weyn Cabdinaasir, abukaata Cabdullaahina waa kana. Marka insha Allah nala socda. Haye Mawlid, maxaa dhihi lahaa asxaabta ku xiran Ha Noolaato? Horta Ha Noolaato waa jecesha kuoga.
Ani Ha Noolaato waa taageeraa, waa jeclahay. Waxaana leeyahay taageerada Ha Noolaato jiro jooga. Ayaanle nin akhyaar waaye.
Yaa naga maqan maanta?
Maanta wax asxaab badan naga maqan.
Beele Mustafa iyo Daacad iyo
Beele, Mustafa, Daacad, Maxamed isheeg, ninkii ahaa Saciid Fadeeye.
Yaa Farna.
Nin muhiim iyo Farna la dhaho kama tegi karo.
Yaa Farna.
Iyo Farna nin waxaa waaye saaxiib dee salaan gaara ku salaamaya Farna.
Yaa Farna.
Waana ma aragtay farxad gooniya ii tahay. Waxaa ka sii daran maanta inaan Naivasha u soconno, soo ma aragtay meel qurux badan oo dee fresh water lake bay leedahay. I think it's the second largest fresh water lake in the world, somaha Naivasha, Lake Naivasha. Saasaan jeclahay inay tahay.
Dalxiiska aad u tagaa Naivasha, magaalo aad dalxiis u tago waaye.
Waa maaragtay lake biyo macaan. Dee insha Allah waa
Waxay u dhexaysaa lagu Nairobi Nakuru miya?
Nairobi.
Ay u dhexaysaa soo Nairobi Nakuru u dhexaysaa. Xalan barbaaraya Nairobi Nakuru u dhexaysaa. Dalxiis fara badan ayaa yimaada dadka dalxiiska.
Aad iyo aad Flamingos xataa joogaan.
Macluumaad yar.
Naivasha aniga waa magaalo u dhexeysa Nairobi iyo Nakuru, saa sheegtay. Waa meel dalxiis ah. Enashipai maqaaxidaan ku soconnaa, waan maraynaa, lagtaan tegaynaa.
Marka waxaan leenahay ha noolaata iyo ayaan le iyo saaxiibkii Mawlid, soo dhawaada. Feel at home.
Thank you.
Karibu Kenya.
Mazuri sana.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Quruxda la gala magaalada quruxdeeda.
Jambo, jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni mwakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Ngiti jambo,
Ya mataqaanaa.
Habari gani? Nzuri sana.
Heesta calanka miya?
Heesta calanka maaha, brother. Heesta dalxiis Kenya ku xayeysiisato waay.
Wallahi.
Kusoo dhawaada.
Matata aan ka qarin.
Hakuna matata maxaa laga wadaa?
Dhib ma jiro, waa fahmay.
Maxaa Cabdiqani wuxuu kugu tuuraa laga yaabaa. Maxaa Cabdiqani wallahi nin culus waay. Ya. Ma waay lahash sii diyaarsanaa wuu ogaama.
Jambo sana.
Jambo bwana.
Qalad ku dhawaaqay. Mislaamiya.
Hakuna matata. Ngiti jambo, jambo bana, habari gani? Nzuri sana.
Wageni wakaribishwa.
Maxaa laga wadaa?
Waa martida soo dhaweynaynaa waaye.
Matata.
Mr. Pino meel intuu soo galay.
Hakuna matata.
Hal erey ka saawirta wuxuu soo u dhahaa markii meeshiisa soo galay. Adi matata markii la gaaro dhahan ay qabto.
Hakuna matata.
Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Hakuna matata. Kiti Kenya wote. Hakuna matata.
حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Gabadha waa ahlu sunna.
Dadkeenu waa wallah.
Ya.
Dadkeenu waa dadka sarba annaga.
Nabadda arta nabadda. Dagaal ay bilaabaan ahlu sunna.
Wallahi gabadha codkeeda caadi ma aha.
يا حبيب سلام.
Ayadoo wiil la qaadaysaan ku arkay Instagramka.
Waa kala wataa.
Iga caayin, brother, Ray-Ban waay.
Ya.
Ray-Ban waay, brother.
Gaajada waa loo gashtaa kalaas.
ربي الله رحمن Adiga
No. Abuuray koonka adiga.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Naga yar Mukhtaar safkiisa.
Amiin,
Amiin.
Caadi ma hore.
لا caadi maaha.
Very good.
Ah.
Qaata.
Ele.
ربي
Raxmaanow.
يا حبيبي
يا محمد نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا
Allahumma salli wa sallam caleyh. Heestan qaad saxib.
Waxishoonano.
Qaadno.
Iga dardaarana ducadugma noqotee.
Qoraxduna
Dallaalimo dadku aabbahaa iyo deeqay hooyada
Noqoy.
Iga dardaarana ducaduma noqotee.
Dareemano qoraxduna dallaalimo dadku aabbahaa iyo deeqay hooyada noqoy.
Hoydaadoy mahungowdooda. Adaganay hoydaadoy mahungowdooda.
Banaanka fiiri maqaaradaas.
Saaxiibkay ayaan leh.
Eh, saaxiib.
Meeshaan Waxaa joognaa Rift Valley.
Xaggeen joognaa?
Meeshana dee saaxiibkeen Cabdinaasir aa nala socdo.
Cabdinaasir nooga aqoon badan, eh. Cabdinaasir, xaggee keentay, Cabdinaasir?
Waxaan keenay meel la dhahaa Mount Longonot, viewing point-ka Rift Valley. Meeshuu ka bilowda Nairobi markaa ka soo baxda waayo halkan.
Wallahi meesha arkaysaan waxaa iga dambeeya waa buur aad u dheer, buur dushaa saaranaya. Meeqa fiiday jirtaa, Cabdinaasir?
1800.
Anigu waa cabsanaya meesha dabaysha lagu qaataa. Marka meesha waa meel aad u dheer.
Tani waa meelaha ugu quruxda badan waddankan. Hadda waxaan gelaynaa gobolka Rift Valley.
Marka Meesha gobolka meesha loogu magac daray Rift Valley.
Soo dhawaada. Ah, Rift Valley, ah, Rift waa.
Dadkaad arkaysaan idiin muuqda waxay u yimaadeen halkan inay buurtan dusheeda isku sawiraan. Meel can you tell me a bit about this?
Mount Longonot, volcano, Margaret, Mount Suswa on the other side.
Wow, beautiful.
And Thank you.
Beautiful. How long do you live here?
I live here. Yes.
Yeah, how long have you been here?
I'm Kikuyu and here I've worked for 20 years.
Okay, this is Kikuyu area.
Yeah, this is Kikuyu area.
Oh.
And you can see what we sell.
Wow.
We have the bracelet. We have the shukas. We have the shukas.
Beautiful.
Yes. we have the Kenyan bracelet Agar.
What's your daughter's name? Is it daughter or boy? It's girl, yeah?
Yeah, she's Deborah.
Oh, Deborah.
You're
Hi, Deborah. Deborah. Thank you.
Thank you too. Thank you too.
Pleasure.
This one has the sketch of the Rift Valley. Choose Longonot, Margaret, and Suswa.
Area.
Yes, the area. We are very high. We are
Wow.
Close.
Is there?
This is country.
Somali's there, yeah?
Yes, Somalia is there.
Wow. Si fiican u daawo baashaas.
Waa Kenya ndio funguo.
Maamadan ay iibinaysay maaragtay waa farshaxan fiican waaye. Oh.
Then you cross like this.
Yeah.
Then you use the Kenya is the key.
The key, yeah.
Yes, Kenya is the key.
That's great. Thank you very much. Laba xabo qaadanaya.
Nakuru, welcome to Naivasha.
Naivasha joognaa.
Ah.
Waa isla soo galnay be.
Bas magaalada Naivasha waatan saan bay u egtay. Afkoodana waa kaas yeeraya.
Ah, heestooda.
Yalla.
Bas haduu shaqeynaya.
Okay miya?
May wuu ka
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay magaalada Naivasha oo ahayd halkii aan u soconnay.
Wuu ka baxayaa.
Marka waxaan soo soconnay muddo 50 daqiiqo meelahaas ah. Hadda alxamdulillah waa nabad nimid. Naivasha maxaa haddii lagu yidhahdo ku jeceshahay, maxaa dhihi lahayd?
Waa iska meel relax ah oo qayli badan ma jirto. Marka ninkii Nairobina kama fogo. Marka waxay ku fiican tahay get away oo not far from the city. Ah.
Marka meel lagu nasto waay. Isla markii magaalada ku noqon karto.
Magaaladana ku noqon kartaa, haa. Flowerga, ubaxa adduunka ee Kenya u dhoofiso badankiisa halkan uu ka soo baxa. Halkan fiiri oo kale meeshan. Inta meeshan ma arkaysa waxaa ku yaalla? Ma arkaysa? Waa greenhouse. Greenhouse-kan waxay abuuraan ubaxay abuurayaan.
Covid free zone waa tahay. Hotelka u soconnaa soo gaarnay.
Amnukie boots tafadhali.
Yeah. Ah.
Ka baxay baalka.
Waxaan soo gaarnay meeshaan u soconnay oo ah hotelkii. Kolleyba Cabdinaasir aan noo sheegi doono magaciisa. Magaciisa maxaa tiri, Cabdinaasir?
Enashipai.
Enashipai. Waxaan joognaa magaalada Naivasha, hotelkii aan ugu talagalnay inaan imaado maanta, Enashipai.
Meeshan buuxda ku qabo.
What is not happening?
Ah, waa imaanay.
Hada? Habari zenu.
I think we can go to the restaurant is here. We can ask them.
Habari zenu. Habari. Dad salaad maxaa la dhahay sheeg salaad. Habari zenu, mzuri sana.
Habari yako waa leedahay halka qof markuu yahay.
Aye.
Habari zenuna waa dadka markay badan yihiin, jamaca waay. Marka ada hal ruux haddaa aragta habari zenu waa ku hayso.
Qofaa kor imaada mugtahay, waxaa ku dhahay habari yako dhe, habari zenu ee dhaha qofku isfiri kwa nenda na nani.
Karibu.
Karibu sana.
Karibu sana.
Thank you.
Saa ngapi?
Habari.
Mzuri sana.
Thank you.
Karibu sana.
Thank you.
Yeah. We have the cocktail for today.
What do you have today?
We have mocktail and we still have cocktail.
Beautiful.
Where the mocktail we are using fruit, passion puree, passion juice and passion juice, and we have yogurt, which is natural yogurt. That's for the cocktail.
Thank you.
You are most welcome.
Thank you.
Thank you so much.
Waa waray. Ah, kulli ha.
Habari yako?
Habari yako, habari zenu ma dhahdaa. Ha noolaato. Allah ku nooleeyo, Ha noolaato, wallaahi maanta waa ku faraxsanahay inaa nala joogtid saaxiibadeen, looyarkeena Cabdulaahi Maxamed Naasir.
Hay saaxib, ha noolaato maanta waa.
Naasir.
Aad iyo aad, maasha Allah. Beautiful. Oh, sharaabkeena yaal meesha.
Sharaabkeena.
Waa waree. Waa waree.
Max Fly waa energy. Hay Cabdallah, halkan xabada ku dhufatid waxaa waaye energygaaga.
Maalinta dhan way kugu filan.
Waa okay, qualitygiisana waa maasha Allah.
Masha Allah.
Marka Max Fly meesha dhagan maanta.
Max Fly na keena meeshaan.
Aad iyo aad.
Allah ha duuliyo. Fly dee waa ya. Maasha Allah, Max Fly waa cabay markaa dhexda soo socday, haddana mar kale cabaya, aadaana uga helay. Waa cabitaan qualitygiisa iyo dhadhankiisa ka helay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dee Max Fly ha u dayma la'aanina, ha noolaato.
Hotelkii aan ku jirnaa, meeshii aan ku qadayn lahayn, waxaan dareemaynaa inay tahay meel aad iyo aad nabad u ah oo aad mooddo in lagu talagalay in lagu nasto. Runtii dhulka intuu leegyahay waad yaabaysaa, maba moodayn qof keliya dhul intaa leeg inuu ganacsi ka samayn karo ama hotel meel dalxiiska loo yimaado. Marka hadda waa qadaynana insha Allah tacaala, ka bacdina waa nala socon doontaan.
Turn around, baby, baby, baby,
Suuqa iska galaan wallahi, wax dhahaa af Soomaali kula hadlaa maalin dukaan. Luqada
Sidii kuwii kuwaan u tagnay af Ingiriisan kula hadalnay, af Turkina kula hadlay, af Ingiriisan kula hadalnay, waxaan aqa markii.
Ingiriis waa inaan ma waxaan aqoon. Ninkuu wareer u noqdo Ingiriis.
Ingiriiska ciil u qabaa.
Ciil u qabaa.
Wallaahi ugaalidii rasmiga ahayd waa tanaa, dharkaa loo dhigtaa ugaa. Haa bro.
Hii chakula yenu sasa utakula nini? Hauna stew hapa? You don't have a stew?
Stew is here.
Okay.
Still have it inside there.
Waa 76 meeqa waay? 7 7671 miya?
Niyo kan aan ku kala kusoo darsano.
You're most welcome.
Cabaro qaadana malina.
Ay, sorry.
I think in 5 minutes was gari. Leta.
Nilete? Ukuja na nini? Chips zote mbili.
Ah, chips moja tu. Ugali is enough. Medium, medium.
Medium. Okay. Large, medium iko na piece moja moja. This has two, two, two. How do you see? To make it one or the eight.
Saaxiibayaal, qadadii aan ka soo baxnay, weli meeshaan ku jirnaa.
Qadada maanta waxaa soo siinay ninkan ugaaliyu soo cunay.
Haye.
Ugaalidana way adag tahay Kenya, moogtahay.
Ugaali maxay daawo tahay?
Waa soor, moogtahay, laakiin adag.
Haye.
Saaxiibkaa markii saa uu arkay wuxuu dhahay ugaalida wax kale leeyahay, moogtahay. Markuu ugaalidii arkay, war waa teeniyo la adkeeyey kulaha.
Sukuma mzuri.
Mzuri, lakini nyama?
Nyama moja kuzuri. Wallahi yalla.
Ugaalida, hilibka ii sheeg, sukumada.
Haye.
Adi kuleyto.
Khatari sana.
Khatari sana.
Aad iyo aad.
Waxaa aad u jecleed ugaalida sukumadii. Marka soo dhawow.
Wallahi meel qurux badan Meel qurux badan keenteen.
Hadda waxaan ku soconaa lagta.
Lagtaha marka maxaa waa meeshaas?
Waa meel oo beef Maxaa la lag waay Soomaali af Soomaali.
Haro ama balli ama balli weyn.
Lake Naivasha la yiraahdo waaye. Marka Lake Naivasha ku soconaa. Marka waxaan leenahay soo dhawow.
Aad ugu mahadsan tahay runtii, aad ugu mahadsan tahay casumaadaada qaaliga ah. Maaragta, wax la heli kara maaha, wax la heli kara maaha. Aad aan idinkaga mahad celinaa, saaxiib.
Saaxiibka ayaan le, wallaahi billaahi saaxiib.
Farxad ay tahay, saaxiib, maanta wallahi.
Qadada aa cunay qosolka ka darnaa, brother.
Iyo macaanida niyo.
Iyo sheekada.
Ha wallahi.
Adiga hadda ahaan lahayn saan dhan uma fiicnaan lahayn.
Wallahi islama qoslaya.
Saa looma qoslayn wallaahi billaahi.
Noloshu waa iska yartahay, moogta.
Haa wallaahi.
Inaad farxad muhiim waay, no. Ha noqonin Soomaalida tacsidii arooska isku mid u fakiraysa.
I am president of the whole world.
Nin Soomaali oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha adduunyada.
Ah, inta joogaa Kenya.
President of the whole world. General Administration Security Council. Investigation in charge of Command and Chief. National Chairman of all NGOs Development
Nin hamile waaye. Nin hamile waaye.
Waxaana loo kari lahay waxyaalaha ka mid Adduunka dhan rabnaa Soomaalida, adduunka dhan rabnaa inay taliso.
Habigaas waaye. Inay qabsataa. Wallahi rag waa, wallahi nin hal sare le waaye.